Aan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah kulamadii u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo natiijo la-aan kusoo dhamaaday. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo xoogan ka wada gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana la wareegay deegaano hoostaga magaalada Awdheegle. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo khudbad uu ka jeediyey sanad guurada maamulka Hirshabelle kadib xaflad lagu qabtay Jowhar ku eedeeyay xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda. Caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska oo muddo kooban xilka hayay oo iscasilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa kulamadoodii waxay kusoo dhammaadeen isfahan waa, iyada oo magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wareegii koowaad ee wadahadalada u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ee markaasi ka socday magaalada Kismaayo ay fashil kusoo dhamaadeen. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in horumar markaasi laga sameeyey, iyada oo lagu ballamay in lasii wado, balse aysan jirin wax kale oo natiijo ah oo laga gaaray. War-saxaafadeedka ay dowladda baahisay ama madaxtooyada Soomaaliya baahisay ayaa waxa u qornaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalinnimadii shalay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu soo gabagaboobay wejiga koowaad ee wadahadalada socday oo markaasi markaa laga sameeyey horumar, iyada oo lagu ballamay in wadatashyada sii socdaan, dibna la isugu soo noqdo si markaasi loo sii amba qaado geedi socodka wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka Jubbaland soo dhaweyntii diiradda ay markaasi waa soo dhaweyntii diiraneed ee ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, isagoo ku bogaadinaya door dareenkooda Soomaalinimo ee ay u muujiyeen markaasi intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Ilaa iyo haatan qodobada rasmiga ah ee laisku afgaran waayey ma aysan shaacin madaxtooyada Soomaaliya, balse warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in qodobada ugu muhiimsan ee laisku afgaran waayey ay markaasi yihiin in madaxweyne Axmed Madoobe uu kusoo laabto shirka wadatashiga qaranka oo Muqdisho uu yimaado, kadibna markaasi dib mar kale loo qabto doorashada madaxweynaha. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ay sameeyeen kula wareegay deegaano horleh oo hoostaga magaalada Awdheegle oo iyadana ay shalay la wareegeen. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi wada howlgallo xoogan, iyaga oo kooxda Al-Shabaab ka saaray deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Geesiyaasha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo sii wada howlgallada qorsheysan ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ka saaray deegaano horleh oo hoostaga degmada Awdheegle, kuwaas oo ay kamid yihiin tuulada Tawakal oo ay kooxda markaasi ku dhumaaleysanayeen muddooyinkii dambe. Ciidanka ayaa ka saaray goodkii ay gabaadka kooxda ka dhiganayeen, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Howlgalka wejiga saddexaad ee Duufaan ama Duufaanta Aamusan ayay ciidanku ku bartilmaameysanayaan goobaha ay kooxda Al-Shabaab isku urursadaan si looga takhaluso markaasi dhagartooda, islamarkaana loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonida. Ciidanka dowladda ayaa gacanta ku dhigay magaalada Awdheegle iyo deegaanada kasii horeeyay ee Bariire ay kamid ahayd, kuwaas oo muhiimad gaar ah u leh dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka gobolka Banaadir, iyadoo gobolka Shabeellada Hoose uu kamid yahay meelaha laga suga amniga caasimadda. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa khudbad uu ka jeediyey sanad guurada maamulka Hirshabelle oo markaasi xaflad loogu dabaaldegay ee ka dhacday Jowhar ayaa waxa uu eedeymo culus u jeediyey xubnaha isaga kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hadal uu ka jeediyey markaasi ama uu jeediyey mucaaradka maamulkiisa, isagoo oo sheegay in markaasi lasoo dhaafay xilligii lagu xalin jiray khilaafaadka iyo cabashooyinka iyadoo la adeegsanayo hub. Madaxweyne Guudlaawe ayaa hadalkan ka sheegay munaasabada sanadguurada maamulka Hirshabelle, isagoo si toosa u weeraray kooxaha mucaaradka ah ee ku eedeynaya in maamulkiisa uu markaasi uu shaqeeyo si markaa hal dhinac ah. Waa laga soo tegay xilligii qori wax lagu xalin jiray. Haddii aad qori haysato, waa inaad ogaataa in cadow badan uu dalka soo galay oo aan maanta la joogin waqtigii laisku hanjabayay, ayuu yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku baaqay in la mideeyo dadaalada lagu xasilinayo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan guud ahaanteed, isagoo sheegay in mucaaradka hubeysan ay dib u dhigayaan nabadda iyo horumarka bulshada markaasi deegaanada Hirshabelle. Sidoo kale xaflad ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo lagaga soo horjeeday.
Looguna dabaaldegay maamulka Hirshabelle, balse aada loogu dhaleeceeyay maamulkan haatan jira ee uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen, iyaga oo markaas sheegayay in waxqabadkooda uu yahay mid aada u kooban, islamarkaana aysan waxba ama wax badanba aysan bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhin, halkii waxqabad laga filinayena ay markaasi waxqabad la-aan la yimaadeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ayaa kulamo xasaasi ah ka wada dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa la kulmay culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, isagoo uu ka warbixiyey horumarka ballaaran ee dalka markaa ka socda iyo qorshayaasha dowladda ee xoojinta amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Saalax Axmed Jaamac ayaa uga mahad celiyey culimada iyo ganacsatada kaalinta ay markaasi ka qaadanayaan horumarka dalka, abuurista fursado shaqo iyo taageerada barnaamijyada horumarinta ee dowladda. Waxa uu xusay in doorka qurbo joogta Soomaaliyeed uu yahay mid lama huraan ah, maadaama ay kaalin weyn ka qaadanayaan kobaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku booriyey ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka inay sii xoojiyaan isku duubnida, wada shaqeynta iyo kalsoonida, si markaasi dalka horumar ugu gaaro loogana takhaluso dhibaatooyinka qabaa'ilka iyo sidoo kale culeysyada kale ee dalka ka jira. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan kugu hayaa ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska oo muddo kooban xilkaasi hayay ayaa iscasilay. Ra-iisul wasaarihii Faransiiska ayaa iscasilay saacado un kadib markii golihiisa wasiirada markaasi la shaaciyey. Qasriga ayaa markaasi madaxtooyada ee wadankaas ayaa ku dhawaaqay arrintaasi kadib kulan saacado qaatay oo uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron subaxnimadii Isniinta. Tallaabadan lama filaanka ah waxay timid keliya 26 maalmood kadib magacaabistii oo daba socotay markii ay dhacday xukuumaddii hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore. Xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa markaasi si xoogan u dhaliilay golaha wasiirada ee uu markaasi hogaaminayay ra-iisul wasaarahan ee lasoo dhisay, maadaama uu si weyn markaa ugu egyahay xisbiyo kale oo markaa waa midigta fog ah uu ku hanjabayay inay codka kalsoonida kala noqon doonaan ama ka qaadi doonaan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa inta daawadayaal, tan iyo kulanto dambe, sidaasi nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.